Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Dhurandhar 2 record sameeyey, 97 crore lacagta nadiifka ayuu shalay soo xaray oo Sabdi ahayd. Af Hindi kaliya ma kale haddii lagu dar, laakiin luqadaha kale, Tamiil iyo Telugu lagu daawaday, ganacsigiisa ilaa iyo 106 crore ayuu ka tallaabay, sida shabakada Box Office India xaqiijiyeen. Sidaa darteed marka historic day ayuu qaatay taariikhda. Waa markii ugu horeysa film luqad af Hindi lagu daawanayo ganacsigiisa uu qarka u fuuray 100 crore one day inuu keeno. 97 crore maanta oo xadan laga yaabo inuu 100 crore uu keeno. Sidaa darteed marka fasaxii Ciidulfidriga oo sanado badan dabcan Salmaan Khan ka faa'iideysan jiray, markuu la imaada film sax ah, hadda Ranveer Singh iyo Aditya Dhar ka faa'iideysteen. Dhurandhar 2 wacdarahaas uu dhigay taariikhiga ah oo aan weligeed la arkin. Aan soo qaadana maqaalada ee Box Office India kasoo daabaceen iyo weekend ganacsiga filimkan ay ku sheegaan, isla eegana, saaxiibayaal. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen Dhurandhar 2, ay dhaheen ciwaan waxay siiyeen marka koowaad oo ay kaga hadleen sabdigiisii koowaad ama maalinkii saddexaad ganacsiga uu sameeyey. "Carnage on Saturday" ay dhaheen, wax aan weligeed lagu fikirin uu sameeyey. 97 crore lacagta nadiifka ayuu keenay, 20 crore ayuu ka badan yahay filim kasta oo hal maalin lacagta ugu badan soo xareeyay, waana dabcan isla Dhurandharkanu noqonaa, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kaletana waxay soo qaateen shabakada Box Office India, ay dhahaan filimkaneeto 100 crore uu ka tilaaba markii lagu daro luqadaha South language lagu daawado oo 5 crore, 6 crore meelahaas uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay ilaa iyo 105 crore ama 104 crore meelahaas uu gaaray. Sidaa darteed waxay leeyihin marka wuxuu sameeyey wax historic ee ganacsi taariikhi aan weligeed lagu fikirin. Lacagta nadiifka haatan af Hindi keliya wuxuu maraya, dheheen, 284 crore markii lagu daro paid preview oo Arbacadii gelinka dambe la daawaday, 284 crore. Waxay sidoo kale dhaheen sabdigii fasaxi Ciidulfidriga maalinka waa si waali kaga faa'iidaystay. Maalinka labaad fasax Ciidulfidriga weli Indi wuu ka jiraa, Axadna way sii tahay, wax kastaa macquula marka ganacsigii shalay oo kale inuu ku celiyo ama inuu ka sarmaro. Sidaa darteed marka wax walba ayaa maanta dhici kara Axada, sida Box Office India ay leeyihiin. Waxaa muuqatee, dhaheen, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa in dabcan from today 100 crore Bombay uu kasoo xareyn doono, Delhi, Uttar Pradesh 60 crore ka keeni doono, East Punjab 27 crore ka keeni doono. Saddexdaas circuit ama saddexdaas gobol oo lisdhacsiiyo Indi ugu waaweyn ayuu weekendiga koowaadba ka keenaya lacag gaaraysa 200 crore. Weligeed filim kasoo xareey male saddex gobola 200 crore laga soo xarina. Xitaa gobolada koonfur markii la aada, Mysore oo kale historic waa 25 crore ka keenay, Nizam, Andhra oo kale 22 crore lacagta nadiifka af Hindiya laga hadlaa. Waxaanoo kale weligeed laguma fikirin. Sidoo kale waxay dhaheen filimadii soo baxeen sanadkan laba kun iyo sanadkan, waxay dhaheen 2026 iyo sanadka hore 2025 bo, Dhurandhar 2 waxaa waa toddobaadkiisa kuwaad oo fidsan ayuu ganacsi ahaan ku dhaafaa. Hal Dhurandhar keliya ka fakanaya, inta kale uu ka tanaasulaa sida muuqato iyo Chhaava. Sidaa darteed waxay leeyihin Box Office India 5-tii December taariikhda markay ahayd qof ayaa ku fikiray in Dhurandhar 2 uu dhaho dabcan laba qeyb ha laga dhigo. Qofkaas waxay dhaheen go-aanka uu qaatay waa go-aan qof bini aadan oo isku fikri karin. Marmarka qaar go-aanada la qaatana aada lagu faa'iido. Qof kale waxaa jira oo dhahay tigidka bacrimisi maalinkood aan ka dhigno. Qofkaasna waxay dhaheen qof qaldan uu ahay. Day one markii la agsay filimka dadku u jecel yihiin, tigidka waa laga daaya bacrimiska iyo wixii iyo carfudadii wixii lagu dardarayay, taas oo keentay inuu noqdo historic all time blockbuster qaybta koowaad. Qaybtan labaadna iska badaya waxa uu dhigayo. Sidaa darteed marka 15-ka filim ee taariikh ahaan Indi ugu weyn ayuu safka hore kasoo geli doona Dhurandhar 2, sida Box Office India ay soo daabaceen. Xasuusin waxay dhaheen paid preview Arbacadii gelinka dambe 40 crore uu keenay, Khamiistii 75 crore, Jimcadii 72 crore, Sabdigii 97 crore. Weliba approximately raacsiinayaan qiyaas oo ay ka dhigan tahay inuu soo xareeyay lacagta ay soo daabaceen 285 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Isla sidoo kale shabakada Box Office India waxay soo daabaceen top weekend of all time. 3 maalmood keliya usoo qaateen weekendiga, Axad xitaa way ka reebeen oo waxay soo qaateen Jimco iyo Sabdi iyo sidoo kale Khamiisi usoo qaateen. Waxay dhaheen distance waaliyo ku garaaca filim kasta oo dabcan af Hindi lagu daawado. Pushpa 2 oo kusoo xigo 63 crore uu ka badan yahay, halka Jawan oo qeybta dabcan ee Bollywoodkana 70 crore uu ka badan yahay tirsiga 3 maalmood markii la dhaho. Taariikhda 20 film ayaa ka tilaabeen 100 crore Dhurandhar 2 intuu soo bixin weekendigiisa koowaad kan, laakiin wuxuu Dhurandhar 2 wuxuu noqday filimkii dabcan ugu horeeyay taariikh ahaan 200 crore weekendii koowaad ka tilaaba. Weliba 200 mahane, 250 crore ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay rikoor kale aan la gaari karin filimka inuu sameeyey, akhyaarta qiimaha badan. Haddaba Box Office India waxay soo qaateen taariikh ahaan weekendiga tirsiga 3 maalmood filimada ugu lacagta badan. Dhurandhar 2 wuxuu soo xaray 245 crore qiyaas ahaan, oo waxay ka rabeen ogaada paid premiereha Arbacada mayse ku daran. Haddii lagu daro 285 crore meeshaaneeto. Pushpa 2 181.72 crore tirsiga 3 maalmood, Jawan 175 crore, Animal 168.59 crore, Pathaan 160.57 crore, KD KGF Chapter 2 140.45 crore af Hindi laga hadlayaa. Tiger 3 138.56 crore, Gadar 2 132.47 crore, Stree 2 128 crore, Bahubali 2 127 crore, Sanju 119 crore, Border 2 116.85 crore, Tiger Zinda Hai 114.91 crore, Singham Again 112.57 crore. Jawan wuxuu soo xareeyay 108 crore, sida haatan shabakada Box Office India soo daabaceen. Waa 15-ka filim ee tirsiga 3 maalmood weekend ugu lacagta badan, sida shabakadan aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, ninkii Taran Adarsh waxa uu mahay shalow afeefta, wuxuu dhahay aniga wax aan soo daabacay male. Awalba nidaamka producer figure soo xigan jiray, Jio Studio iyo Aditya Dharna wax ay soo daabaceen male. Sidaa darteed wuxuu dhahay Taran Adarsh marka aniga waxaan haya male uu dhahay. Marka idin dhahay producer figure liskuma hadlayn karo, waxyaabahan oo kale kamid. Producerka markuu rabo xogtiisa uu soo daabacaa, markuu rabana ma soo daabaca. Laakiin daily reporting Box Office India 100% sax ma ahan, laakiin waxay ku fiican yihiin always maalin walba report ay ku siinayaan. That's why marka ay reliable ay u yihiin. Aan soo qaadano shabakada Andhra Box Office oo kale, dhinacaas iyo Telugu qaabilsan. Haddana Dhurandhar 2 ganacsigiis dabagalay ku hayaan, waxay dhaheen unstoppable, lama celin karo. Wuxuuna soo xareeyay ka dhawaajin saaxiibada qiimaha badan markay ka hadlayaan ganacsigiis waa Andhra Box Office waaye waxaan ka hadlayno 98.6, 98.6 crore dheheen. Box Office India waxay dheheen 97 crore, waa iska agdhow yihiin. Marka sidoo kaletana waxay dhaheen 291.86 crore ayuu keenay dheheen filimkaneeto lacagta nadiifka dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro, 291.86 crore ay dheheen shabakada Andhra Box Office. Sidoo kale Andhra Box Office waxay dhaheen akhyaarta qiimaha badan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraya dheheen filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2 508 crore. Shalay oo keliyuu soo xareeyay dheheen 185 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka 3 maalmood iyo bar ayaa 500 crore worldwide gross laga tilaabay, sida Andhra Box Office ay xogta nagu siinayso. Markaan xogaha aan badsano, shabakada Saanigan u tagayna, ayagana maxay soo daabaceen? Day 3 waxay dhaheen filimkan 105 crore lacagta nadiifka ayuu keenay dheheen af Hindi oo keliya. Saanig wuxooda waali waa marka 105 crore. Box Office India 97 crore ay dhaheen waa af Hindi keliya. Andhra Box Office waxay dhaheen 98 crore bar. Saanigna waxay dhaheen 105 crore. Waxaa sii jirtay dhaheen af Telugu iyo luqadahaas in lagu daawadana way jirtaa ay dhaheen, oo 6 crore uu keenay ilaa iyo hadda. Saa darteed Saanig waxay dhaheen filimkan ganacsigiisu wuxuu maraa 323.72 crore. Saanig aad ay nooga tagay. Maalinkood waxay dhaheen 43 crore uu keenay, waa paid premiere. Maalin koowaad waa 99 crore, maalinka labaad 78.94 crore, 105 crorena way soo daabaceen maalinka saddexaad. Saa darteed marka 323.72 crore ayuu maraya dheheen Hindi version oo keliya, af Hindiga oo keliya. 6 crore kale ugu darta Telugu, adiga waxaa waaye 330 crore lacagta nadiifka iyo Saanig soo daabaceen dhammaan luqadaha kala duwan. Waxay kaloo soo daabaceen ganacsigii suuqyada caalamkana, waxay dhaheen filimkan wuxuu marayaa 900 ayraade 96 crore bar ayuu soo xareeyay dhaheen ganacsigii suuqyada caalamka. Worldwide grossna wuxuu marayaa dhaheen 501 crore. Andhra Box Office waxay dhaheen 506 crore. Marka worldwide gross Saanig waxay dhaheen 501 crore ayuu maraa. Halkaas muhiimadda waxaan ka fahmi karnaa marka weekendiga iyadoo Axad u dhiman tahay 500 crore gacanta ku haystaa ee dibad iyo dal. Dhinaca kale aan soo qaadano shabakada Film View iyo xogtay soo daabacayaan, sababtoo dhaqankeena wuxuu yahay film weyn markuu soo baxo score uu dhigo xogo badan aan soo qaadana, asaana inta badan barnaamijka siinaa. Film View dhankooda markii aan fadhino, Dhurandhar Destruction burbur wadaaya dhaheen tigidka la iibsanaya 24 saac kasto. Shalayna wuxuu ka tilaabay 1 milyan kaleeta, 1.6 milyan, 1.60 milyan ayuu gaaray approximately shalay oo keliya. Presale-kii maalinkood marka shalamada la saaraya ka hor 2.41 milyan oo gacanta ku haystay. Khamiistii wuxuu keenay 1.64 milyan tigidka la iibsaday, reer magaalka iibsadeen. Jimcadii 1.57 milyan, Sabdigii 1.60 milyan. Meeshaas wuxuu ku maraa marka 7,220,500 qofooda tigid goosteen. Hadda waa 7 milyan ayuu maraa weekendigan. Weli waxaa usii dhiman filimka Axada usii dhiman Dhurandhar. Marka waxaa waaye Film View gacan ayay taageen saaxiibada qiimo badan sida hadda muuqato. Markii laga hadlayo sabdi koowaad barta BMS-ka filimada tigidka ugu badan la iibsado, nooc warba ahaada, koonfur iyo lisku daray iyo Bollywoodba, kaalinta kuwaad Dhurandhar 2 ayaa la wareegay saaxiibayaal, maadaama dabcan uu keenay tigidka sida aan lasoo daabacayo ama sabdigiisii may kaalinta koowaad First Saturday marka la Pushpa ku jiro oo 1.75 milyan tigidka laga iibsaday, waxayna u ahayd maalinkiisa labaad eed. Dhurandharna, daawadayaasha qiimo badan, 1.60 milyan waxay u ahayd maalinkiisa dabcan markii xogta laga hadlayo saddexaad ee taasay kala duwan yihiin. Marka First Saturday weli score-ka Pushpa haysto, laakiin Pushpa waxay ugu soo aaday maalinkiisii labaad ay ugu soo aaday. Pushpa 2 waa 1.75 milyan, Dhurandhar 2 1.60 milyan tigid la iibsaday. Kantara Chapter 1 1.30 milyan la iibsaday. Kalki waxaa la iibsaday 1.28 milyan ayaa la iibsaday. Animal 1.25 milyan.
Jawan waxaa la iibsaday 1.16 milyan. Gadar waxaa la iibsaday sabdigiisii kuwa 948,000. Stree 2 waxaa la iibsaday 919,000. Chhaava 868,000. Jailer 837,000. Salaarna 830,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Saaxiib yaal, sheekooyinka Dhurandhar aan ku jirnaa weli. Koonfur Indiyo idil waa ammaaneen, saqiir iyo kabiir, directoradii waaweynaa, atoorayaashii kulli, halka Bollywoodka waxaa la la-ayay qof dabcan public place intuu imaado raggii waaweynaa oo Dhurandhar 2 cimaamada ku tuuraan lama hayo. Laakiin meeshaana jilaa kasta oo Koonfur Indiya qofaan ammaanay ma jirto, saaxiba. Dhurandhar 2 markii laga hadlayo, waxaa waaye nin kastaba ammaana ugu qubeeyey, taasoo ay ka dhigan tahay Koonfur marka wax ma xasdaan. Ram Charan, NTR, waxaa waa Aditya Dhar iyo filimkiisa u ammaaneen innaba caadi ma ahan. Waxay weliba waxay dhaheen kan film waa dhaafay. Ram Charan wuxuu dhahay raw, gripping and impactful waa. Aditya Dhar wuxuu dhahay sheeka big scale nagu keenay, emotion aan caadi ahayn nagu keenay. Ranveer Singh wuxuu dhahay performancegaada waa luwa. NTR xataa sidoo kale wuxuu dhahay big salute to the team, teamko idil wuxuu dhahay waa salaama, duufaanta India ka kacda caadi ma ahan. Ranveer Singh is not just breathtaking, he delivered an up wuxuu absolutely master class, bandhig aan la iloobi doonin ayuu shaashada ka dhigu. Waxaan film waa dhaafuu dhahay. NTR ximaamada waa soo tuuray. Waxaa sidoo kale dabcan lasoo qaadan karaa dhinaca sida Ram Charan. Markii NTR aan ka tagno, Mahesh Babu xitaa wuu soo amaanay filimka, sida uu amaanay innaba caadi ma ahan. Rugcada Venkatesh waxaa wuxuu dhahay waxaan film waa dhaafay, unmissable theatrical experience, qofku dhaafa nasiibkiisa waa dhahay, kan yuusan ku dhaafan uu dhahay. Directorada waaweyn oo idil kulli waa amaanay sida muuqato. Calaa taxaal, waxaa leeyahay Koonfur Indiya uma kala harin filimkan inay amaanaan, laakiin way Bollywoodka u amaani la'ahin waa la yaaban yahay. Ravi Teja xitaa waa soo amaanay, wuxuu dhahay waxaan film waa dhaafuu dhahay, Dhurandharan daawad. Ranveer Singh wuxuu dhahay waxaa iga daran uu dhahay odaga Rajat Bedi u amaanay oo Ranveer Singh soddonkiisa ku matalaya filimka door aan caadi ahayn qaatay. Calaa taxaal, wuxuu leeyahay marka waxaa meeshan filna ka dhacay, qof kasta oo Bollywood Koonfur Indiya ah, raggii ugu waaweynaa oo seniorska ahaa kulli waa amaaneen, Bollywoodkan waa la la'ayay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Dhurandhar 2 waa film Koonfur ee dabcan iska leeyahay. Markii loo fiiriyo sida Koonfur xaqiraad ma yaqaanin, saaxiibayaal, ammaantooda wada baxayso sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii, oda Saliim Khan, Salmaan Khan wuxuu keenay fagaaraha. Sida caadiga Ciidulfidrika Salmaan Khan iyo aabihiisii familka waxay soo istaagaan balkoonka ee gurigooda Gate Galaxy Apartment, dabaqa weyn. Kumanaan kun oo qof oo Salmaan Khan taageerihiisa banaanka imaadaan. Sidaa darteed Sallu odaguu keenay, odagoo wheelchair ku fadhiyo, gacan taagaya, sawiradan laga soo bandhigay. Marka taageerayaasha Salmaan Khanna aad ugu farxeen in dabcan Saliim Khan isbitaal uu kasoo baxay. Waan ka warqabnaa qaliin maskaxda looga sameeyey, xoogaa dhiig maskaxda kaga furtay, in muddaa isbitaal uu ku jiray. Kadibna odaga waa kana public place u imaaday, gurigiisa balkoonku imaaday, meeshuu ka salaamay marka taageerayaasha Salmaan Khan, taasoo Salluu xitaa aad u faraxsana marba haddii aabihiis uu isbitaal kasoo baxay, farxadda ciidda uu la qaata familka Khan Khandaala isugu imaadeen gurigaasna. Waa dabcan sida caadiga sanad kasta isugu imaadaan. 17-da bishii Febraayo markii odaga dhiig dabcan maskaxda kaga furmo isbitaal la geeyey, qaliin lagu sameeyey, haddana waa soo kabtay, familkan waqti uu la qaatay, Salluuna taageerayaashiis meeshuu ku salaamay. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.